Haddaan ku idhahdo talaamiintan iskulaysa bakaabuur shaarun bay doonayaan inay kala shansadaan, haddaan very simple intaa ku idhahdo, waxaa laga yaabaa xataa waxaa liya waxaan kula hadlay inaad garan weydo, laakiin qofka deegaankayga ka soo jeeda uu garanaya marka waxaan uga jeedo.
Deegaankan aynu ka hadlaynaa Gabooye waa deegaan macnaha ballaadhan, dadkiisu luuqad gaaray leeyihiin oo fac weyn. Luuqadda inta badan dadku ma yaqaanaan. Bal luuqaddaasi xaggee ka soo bilaamatay? Macnaha hadda sidee loogu hadlaa oo loo horumariyaa?
Luqaddaas waxay ka soo bilaabantay dadka anthropologiska xoog u aqaanee, I think waxaan u malaynayaa boqortooyada waxaa la odhan jiray Baydaros, Baydariyiin baa la odhan jiray baan u malaynayaa. Marka reerahan oo dhan baa ka mid ah dadka inay isku reer ahaayeenoo taariikhi qaar ay wadaagaan. Waxaad ka garanaysaa luuqadaad ka garanaysaa, xirfadaad ka garanaysaa ay leeyihiin. Luuqaddaas iminka waxaa ka nool xoogaa yar baa ka nool, laakiin haddii la baadho dadkayga qaar iminka nool, waxaa laga yaabaa luuqad aada very strong u ah oo waxyaabaha qaar loo adeegsan jiray inay ka mid ahay. Waxaa laga yaabaa iminka haddaan xataa kugula hadlo inaad fahmi karayn, oo waraysigaa kugu siiya inaad fahmi karayn. Haddaan ku idhahdo talaamiintan iskulaysa bakaabuur shaarun bay doonayaan inay kala shansadaan, haddaan very simple intaa ku idhahdo, waxaa laga yaabaa xataa waxaa liya waxaan kugula hadlay inaad garan weydo, laakiin qofka deegaankayga ka soo jeeda uu garanaya marka waxaan uga jeedo. Qadhisha la baaqda mina ku socotooyinkiisa shaaruma, haddaan very simple intaasun ku idhahdo, marka waxaad ka garanaysaa qof kaloo deegaan kale ka soo jeeda, ama Muuse ahaada ama Tumaalaha ama cid kale ahaada, inuu garan karayo luuqadda markaa ku hadlo. Marka
Ma la oran karaa luuqaddan lafteeda waxaa loo samaystay in lagu xanto Amba wax lagaga qarsado, amba shirarka qaar ay macnaha dhinaca shirar doceedyada ay reeruhu yeelanayaan inay si gaara ay hawshooda u wataan iyaga laftooda?
May, xan may ahayn, waa luuqad boqortooyo. Waxay ka mid tahay taariikhaha dhalangadiska dadkan lagu sameeyo. Waxay ahayd luuqad boqortooyo ahayd. Waan ku celinaya, luuqad xana may ahayn, dadka ma xamano, waa si badheerna anagu, laakiin waxaan kuu sheegayaa luuqaddaas inay tahay luuqad boqortooyo, boqortooyana lahayd. Boqortooyadaasna waxay u baahantay in taariikhdeedii loo baaro, weliba laga baaro madxafyada Ingiriiska, waayo dadka dadkii jebiyey dalkan, dadkii isugu tegey Ingiriis bu ahaa. Ingiriis baana dadkan taariikhdoodii haya. Marka waxaa laga yaabaa haddii taariikhdooda la baaro waxyaaba badan oo inaga qorsan anigii adiguba inaan ogeyn inaan ogaan.
Xagga fanka iyo sugaanta luuqadda wax ma lagaga yidhi?
Dee aan ugu gaadhayba.
Bal maxaa ka mid ah
Dee luuqadaas beriga waqti xaadirka dee heesa ka mid ah lagu qaaday ma hayo. Laakiin ducooyin laftirkoogaa jiray baan u malaynayaa. Oo waan ducooyin baa jira baa laga yaabaa. Dacwada laftirkooga iyagana ma hayo, laakiin fanka oo kale hadday noqoto, dee fanka dambe weli halkan dhignay ayaa dhigi karaa.
Waa tahay.
Fanka inta naga qaadeen baa waxaa lagu dambeysay aahiya marka iyo meelo kale. Marka waxaan u malaynayaa fanka iyo meelahaas inaan weli cid halkan u dhignay gaari karaysa inaan dhigan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.